Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga soo tabinaynaa barnaamij gaar oo ku saabsan xafladda ciidda Soonfur magaalada Västerås ee dalka Sweden. Sida aad u jeedaan, dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Västerås ayaa waxay isugu soo baxeen goob ay salaada ciidda ku tukanayeen. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan bal salaamahooda halkan aan idinkaga soo tabinno. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahayn inaan su'aalo gaara weydiino mid ka mid a qabanqaabiyayaasha xafladdan isugu yimid ee salaada ciideed. Dhankayga midgeed ninka taagan aad u jeedaan, magacaaga walaal?
Ismaaciil Axmed Sheekh.
Ismaaciil, bal ka waran barnaamijkan isugu keenteen ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, ilaa iyo intee baad qabanqaabadiisa wadeen?
Wallahi ilaah baa mahad leh. Barnaamijkan waxaan bilaabnay Ramadaanka oo bilaaban ayaa waxaan niyoonay, maadaama Soomaalida ay magaalada wada degan tahay, awal la kala ciidi jiray, qolaba meel gooni ku ciidi jirtay, ayaa waxaan niyadda gelinay in maaragtay Soomaalida magaalada Västerås dalka Sweden degan ay hal meel isugu wada ciidaan. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Ramadaanka oo bilaabana qaybqaabadiisa bilaabanay, meeshaanaan sii bakumaysanay. Garoonka waa arkaysaa soo u buuxa maanta. Waxaan bakumaysanay saddex meel oo kale oo iskoolka la yidhahdo Stemkulla, saddex howl. Meeshaasa qadada, ciyaarta carruurta, waxyaabaha ay ku ciyaaraan, buufinada, meelaha laga boodo, wixii oo dhan aan soo kareynay. Meeshaas ayay jirtaa maanta. Maanta waa feesta, waa farxad insha Allah.
Ismaaciil, waxaad waxayna iga sheegtaa barnaamijkan ma sanadkii ugu horreeyay ood qabateen ba mase waa sanado badan buu soo socday?
Sanadkii ugu horreeyey oo si wada jira Soomaalida magaalada degan ee u ciido waaye, laakiin waxaa jiri jirtay inaan dhowr mar halkaan karaynay oo salaadaha lagu dukan jiray, laakiin dad kalena meelo kale ay ku dukan jireen. Laakiin hadda si wada jira loo wada dukaday, si wada jirana waa loo ciidaya, si wada jirana maarata waa loo wada qadaynaya dadka Soomaalida.
Ma jirtaa tiro go'an oo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Västerås nambar ahaan aad haysaan, mise weli wax tira lagama hayo?
Tiro rasmi ah oo maaragtay ma jirto, laakiin waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida Västerås degan ilaa 3000 oo qof.
Aad iyo aad ayay umahadsantahay. Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Ismaaciil, yaad jeclaan lahayd xuska maalinta ciidda iyo dabaaldegeeda inaad salaan hawada u mariso?
Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dadka dhibaataysan ee maaragtay Soomaaliya ku tabaalaysan, shaksi hebel iyo hebel ma dhahayo, waalidkay iyo qaraabadey intii taqaana insha Allah.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ah Ismaaciil oo ka mid ah dadkii soo qabaqaabiyey xafladda salaada ciidda lagu tukanayey magaalada Västerås, gaar ahaan Broby Centrum oo ka mid ah sentrumyada ama sentarada xaafadaha magaalada Västerås. Iminkana waxaan jeclaan lahayn inaan su'aalo aan weydiino ama salaamaha ay u gudbiyaan dadka ka soo qaybgala xafladda ciidda. Walaal, magaca? Cabdirasaaq, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda TV-ga qaranka Soomaaliyeed, yaad jeclaan lahayd inaad halka ka salaamto?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay dunida ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo dalkeena oo nabada, maxaa yeelay dalkeena maanta mashaakil badan ayaa ka yaala. Marka waddan qurbana marka lagu ciidayo, markaa dalkaaga ku ciidayso, dadkaaga la ciidaysid oo ehelkaaga la ciidaysid, isku farxad maahan, isku si maaha. Marka saa daraaddeed waxaan hawada salaan qaali u marinayaa dhammaan familkayga, ehelkayga, asxaabtayda meel kastoo dunidu ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, farxad ku noolaada meel kastoo aad dunida ku joogtaan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq. Walaal, magaca? Cabdi Fataax, ayaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaamto maalinta ciidda?
Waxaan leenahay qaran ciid wanaagsan baan leenahay.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida dhammaan. Waxaan salaamaya faamiligeyga meel kastoo joogaan, asxaabtayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay naga rajeynaya insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Hambali qarankiisa, hambali, hambali.
Waxaan jeclaan lahayn inaan sidoo kale wiil dhalinyaro ah, waa walaal, magaca?
Magacayga waa Tawakal.
Tawakal, iyo halkan ka salaami lahayd adigoo ka faa'iidaysanaya?
Faamiligeyga oo dhan, reer Cambaashe iyo reer Ciid oo dhan, labadaba soo taaban karo.
Oo ku kala nool
Oo ku kala nool Afrika iyo Yurubba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad u jeedaanba, waa ummaddii Soomaaliyeed ee ku nooleed magaalada Västerås oo isugu soo baxday kuna wada tukanaysa salaada ciidda centrumka ama centerka loo yaqaano Broby Centrum oo ka mid ah sentarada waaweyn ee magaaladan Västerås oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Sweden. Sida aan la soconana, maanta waa maalintii ciidda oo ay dadka aada ugu xusayaan, si farxadla ay isugu soo baxeen.
Taasoo muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay yihiin kuwo isku duuban, isla markaasna si weyn ugu dabaaldego maalinta farxadda ciidda iyo weliba ciidaha kale guud ahaan, ayagoo isku duubni muujinaya, taas oo ay rajaynayaan in ay mar walba ahaadaan kuwa isla socda.
Ciid wanaagsan baan leenahay dhammaan.
Walaal, magacaa?
Waa magacayga Bele Maxamed Daahir, degan Sweden, Västerås. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan ku ciidno magaalada Västerås bulshada Soomaaliyeed dhammaantoodba. Runtii waxaa farxad noo ah inaan hooyooyin, aabbayaal, carruur, dumar, rag iyo kulli ay ku kulmaan meeshan. Ciid wanaagsan Xaashi, insha Allah saas ayaa la isku hambalina dhammaan, la isku qalbi furan yahay.
Bila, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan TV-ga qaranka Soomaaliyeed, yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaamto?
Dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogto guud ahaan, gaar ahaan dadka maanta ee ku barakacay Soomaaliya ayaan u hambalyaynayaa, dadka ka qayb qaatay inay gargaaraan walaalahooda Soomaaliyeed dhammaantoodba ay ku ciidaan farxad insha Allahu tacala. Annagana duco ayaan u tiraynaa dhammaan Soomaalidana meel kasta jooga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Bila, aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Adigaa mudan insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa noo suurta gashay inaan su'aalo wax ka weydiino mid ka mid ah dadka wax kaga tukaday halkan Roby Centrum maanta oo ay tahay maalin ciideed. Walaal, magaca?
Walaal, magacaygu waa Aadan Xaashi.
Aadan, yaad jeclaan lahayd adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inaad halkan ka salaanto?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga rajaynayaa abaartaasi inuu ka qaado. Waan u soo ducaynaynaa. Waa kaasaa, walaal.
Bal ka waran, ma ciiddii kugu horreysaad ku tukataba dalka Sweden mase ciido badan baad hore ugu soo tukatay?
20 sanaan walaal deganahay halkan.
Ma magaalada Västerås mise magaalooyin kale?
15 sanaa magaaladan deganahay.
Magaalada Västerås, maadaama aad tahay nin muddo dheer ku noolaa magaalada Västerås, ma qiyaasi kartaa tirada Soomaalida ku nool magaalada Västerås?
Wallaahi ilaa 2000. Inay ka badan tahay maogiye, kama yaro, walaal.
Ilaa 2000 bay Ma jiraa marka wax tira koob rasmi ah oo aad ka haysaan dadka ku nool magaalada?
Marka la tago statistikada xafiiska weyn la tago, waan ogaa karnaa tirada saxda.
Sida aan la soconno, waddankii dhibaatooyin xagga abaaraha ayaa ka jiro. Bal ka waran bulshada reer Västerås gaar ahaan, ma jiraan wax gacanaad ka geysateen?
Nacam, insha Allah waa laga geystay, haddana waa ka geysanaynaa insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa kana guddoomiyaheenina, waa kana guddoomiyaheenna, waa kana TV-ga qaranka waa.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah. Sidoo kale waxaan halkan aan ka waraysan lahayn, annaga oo fursad siinayno qabaqaabiyaasha barnaamijkan xafladda ballaaran ee loogu dabaaldegay maalinta ciidda. Walaal, magaca?
Xasan.
Xasan, ma waxaad ka mid tahay qabaqaabiyaasha xafladda ciidda mise waxaad hormuud u tahay guddiga qabaqaabiyaasha?
Waxaan hormuud u ahay guddiga qabanqaabayaasha.
Bal ka waran, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan TV ee qaranka Soomaaliyeed, yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto?
Muslimiinta kulligood waxaan leeyahay kulla caam wa anta bikhayr. Soomaali weyn meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rajaynayaa ciidan ciideeda in bashbash iyo barwaaqo ay ku gaaraan, Ilaahayna waddanka uu nooga dhigo waddan barwaaqo iyo nabada. Khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee Västerås degan waxaan ugu hambalyaynaa guusha ay gaareen iyo wadajirka iyo midnimada ay gaareen, inuu Ilaahay uga dhigo mid ballaaran ay ku waaraan, ayagana ay noqdaan kuwo dalkooda iyo dadkooda xasuusto ay wax u taro. Waxaanu ku soo gebagabaynaa Soomaaliya ha israacdo oo ha noolaato oo ha midoobo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa hormuudka guddiga qabaqaabiyaasha xafladdan ciidda. Sidoo kale waxaa inoo suurta gashay inaan waraysanno mid ka mid ah qabaqaabiyaasha xafladdan ballaaran ee maalinta ciidda loogu dabaaldegayo magaalada Västerås. Magacaada adigoo ku bilaabayo?
Cabdullaahi Xaashi Faarax.
Cabdullaahi, bal ka waran, waxaad ka mid tahay guddiga sidaan dareemayo. Xafladdan aad dadka aad ku ciidinaysaan maanta ee isugu jirta goobtii salaada lagu tukanayey iyo weliba barnaamij kaloo la ii sheegay inuu yahay asigana cayaaro loo samaynayo carruurta, haweenkii oo la isku keenayo, xaflad qado, intaba arrintaa iyada ilaa iyo inteebaad qabaqaabadeeda soo wadeen?
Wallahi alxamdulilah, arrintan xilli badan ay qaadatay, laakiin waxaan ku faraxsanahay sidii macnaha u dhacday. Marka si jawi fiican ay ku dhacday insha Allah. Hadda meeshaan ku dukanay, hadda wixii ka dambeeyana insha Allah waxaan u soconaa inaan aadno meeshii lagu qadaynayo ilmaha, cayaartii wax walba u sameynay. Marka waxaa farxad noo leh anagoo ah macnaha reer Västerås inaan isla ciidno Soomaalida dhan.
Cabdullaahi, barnaamijkan ma markii ugu horreysay ood qabateen baa mise waa hore ayaad u soo qabateen?
Barnaamijkan ma aha markii ugu horreeyey, iyo inta badan ciid kasta saan iskula dukan jirnay, laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta macnaha ciidihii hore aan qaban jirnay ciid macnaha way ka sii wanaagsan tahay.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda TV-ga qaranka Soomaaliyeed, yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto?
Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaalida macnaha Meel alla meesha jooga dadka Soomaalida ama dadka Islaamka ah, waxaan leeyahay ciid ciid mubaarak.
Gaar ahaan yaa jeclaan lahayd inaad salaanto?
Insha Allah waxaan sidoo kale aan salaami lahaa insha Allah macnaha dadka macnaha ibar yaqaan insha Allah Cabdullahi.
Aad iyo aad ayay u mahadsantahay Cabdullaahi. Kaasi wuxuu ahaa Cabdullaahi Xaashi oo ka mid ah qabanqaabiyaasha xafladda. Sidoo kale waxaad u jeedaan dadkii Soomaaliyeed oo ismarxabaynaya, isa salaamaya, oo haween leh oo carruur leh. Qaybtan ayada haddaan kaamirada ku duwno waa qaybta haweenka loogu talagalay inay ku tukadaan, oo sida idiin muuqataba waa qaybta ay haweenka ku tukadaan. Sidoo kale carruurtii baa ku jirta, waxaa ku jirta hooyooyinkii baa ku jira, dad fara badan ayaa isugu yimid halkan aad u jeedaan. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan halkaa ka sii wadno barnaamijkii salaamaha oo ay dadku salaamahooda ku dhiibanayeen, annagoo iminkana kaamirada u weecin doono dhanka dadka ka soo qaybgalayaasha xafladda salaada ciidda iyagoo halkan ku tukan doona. Asalaamu calaykum walaal, magaca?
Calaykum salaam waraxmatullah. Magaca Cabdirasaaq Maali Salaad baa la yidhahdaa.
Cabdirasaaq, ma waxaad ka mid tahay dadka salaada ku soo tukada halkan mise waxaad ka mid tahay guddiga qabanqaabiyaasha?
Guddiga qabanqaabada ka mid ah, waad aragtaa kaadhkaas.
Cabdirasaaq, bal ka waran salaada maanta, sidee bay xafladda u dhacday salaada ciidda?
Wallaahi si wanaagsan bay u dhacday, sidaan ugu talagalnay ayay u dhacday. Dadkuna aad iyo aad bay u badan yihiin, maasha Allah. Dadka sidaan filayno iskugu yimaan, iminkana waxay tegayaan meelo aan ugu talagalnay ay doonayno ciyaalka inaan ku ciyaarsiino, dumarka, ragga waaweyn xariirtiidii waxaan u qabanaynaa, ciyaalka baalki buufinkii baa u yaala, meel weyn oo laiskugu yimaado weeyaan insha Allahu tacaala. Waana lagu qadin doonaa insha Allahu tacaala, qadada wixii waa diyaar weyn.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, yaa jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto?
Waxaan salaami lahaa hooyaday, aabbahay iyo dhammaan oo ku nool magaalada Burco ayaan salaamaya insha Allahu tacaala, iyo asxaabteedii oo ku nool Burco insha Allahu tacaala, Somaliland ku nool insha Allahu tacaala ayaan salaamaya.
Sidee baa looga ciiday magaalada Burco saaka, ma la socotaa? Xiriir ma la socotaa?
Mar dhow aan la hadlayey, aad iyo aad baa loogu garoonka weynaayo Burco lagu ciiday. Waan la hadlayey qaar aan salaamay. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baa loogu ciiday, annagana insha Allah saasaan u ciidnay. Iminkana waxaa la isugu teganaya 10-ka wixii ka dambeeya, yararka dhammaan magaalada Västerås isugu tegayaan halkii aan ugu tal masaajidka weyn ee Tawfiiq Center.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq oo ka mid ah guddiga qabanqaabiyaasha xafladdan ballaaran ee salaada ciidda lagu tukaday Centrumka Roby Centrum ee magaalada Västerås. Sidoo kale dadka ayaa salaamahooda weli sii wata. Walaal, magaca?
Axmed Cabdullaahi.
Axmed, yaa jeclaan lahay halka inaad ka salaanto?
Dhammaan waxaan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wixii hadal, wixii muuqaygii iyo wixii aragtidii garanayo, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kale ka salaamaya hooyaday Xabiib Xasan Raxmaan oo joogta Soomaaliya iyo inta garanayso, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bal ka waran, ma ciiddii kugu horreysaba mise hore aad ugu ciidday magaalada?
In muddo halkan ku ciidnay, laakiin ciiddii noogu weyneed oo halkan aan ku qabanay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ay isku tagtay ayaa ciidan.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay barnaamijyadan salaanta ka soo tabinaya magaalada Västerås dalka Sweden, bal ka warran, sideed u aragtaa?
Aad baan ugu faraxsanahay in telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu halkan maanta nala joogo oo warkeena tawinayo. Waxaan kale fursaddan kaga faa'iidaysanayaa dadka dhammaan ummadda abaarta haysto ee walaalaha, waxaan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay abaarta ka qaado. Waxaan kale u sheegaynaa jaaliyadda Västerås iyada hataa inay qabanqaabo badan ee u gashay, taasoo uu hadda ila taagan yahay guddoomiyaha degmada magaalada Västerås, isagana igu soo dhaweynaya insha Allah.
Walaal, magaca?
Aniga waxaa la yidhaahaa Aadan Geelle.
Aadan, ma waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Västerås?
Haa, waxaan ahay anoo ku hadlayaa magaca dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Västerås. Waxaanu salaan iyo hambalyo u diraynaa dhammaan muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ciidda ee magaalada Västerås oo runtii aad iyo aad isu xilqaamay, maantana suurto geliyey in xafladdan weyn ee dhammaan gobolka Västmanland laga soo qayb galay inay qabanqaabiyaan.
Aadan, adigoo ka faa'iidaysanayo fursadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, yaad jeclaan lahayd inaad halkan salaan uga tabiso maalinta ciidda?
Dhammaan horta waxaan salaamaya ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa qaraabadayda, asxaabtayda, carruurtayda, xaaskayga iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaan.
Waxaa la sheegayaa in haddaad tihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Västerås Gacan aad ka geysateen arrimaha gurmadka abaaraha. Bal ka warran, ma sii wadaysaan arrintaa iyada ah mise halkaa bay ku ekaanaysaa?
Haa, way jirtaa. Kolley waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan u tiilay bay ahayd, tii un baanu qayb ka qaadanay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Västerås waxay ururiyeen lacag ilaa gaadhaysa ilaa $4,000 oo ay ugu tabaruceen dadka Soomaaliyeed ee abaaru tabaaleeyeen. Lacagtaasna waanu gudbinay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay wax ka tari doonto meelaha aada loogu macaluusayey xeryaha ay dadka barakacayaasha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Aadan Geele oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha iyo weliba qabanqaabada isku dubaridka arrimaha gargaarka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan jeclaan lahayn inaan fursad siino qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Västerås. Walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xamse. Anigu Västerås ma degani, waxaan ka yimi gobolka magaalo kale oo Saala la yidhaahdo.
Sala waa isla gobolka Västmanland.
Västmanland. Muddo dheer baan soo soconay inaan xafladda maanta Soomaalida ka qayb qaadano, iyadoo aan aad u faraxsan nahay dad intaa leego Soomaaliya maanta halkan ku wada ciidaan. Marka idinkuna aad bay mahadsantihiin maadaama idinkuna waajibaadkiina aad gudanaysaan oo halkan timaadeen. Marka sidaa weeyaan.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan TV-ga qaranka Soomaaliyeed, yaad jeclaan lahayd inaad salaan halkan uga tabiso maalinta farxadda ciidda?
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa hooyaday Madax Xuseen Ducaale iyo aabbahay oo jooga Hargeysa, iyo waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka islaamka. Weliba waxaan leeyahay Soomaalida degan Västmanland, waar maadaamaad caynkaa u ciidaysaan oo sidaa iskugu xidhan tihiin, war gobollo fara badan baa jira, waynu kala daadsannahay, war aynu isku duubnaano oo maalinta ciidda quraya inaan isku imanayne, mar kasta oo aynu isku baahannahay, amba abaar ha jiraan amba dhibaatooyin ha jiraan, war aan isku nimaadno oo aan isku xidhnaano. Dad baynu soo saari karnaa, waan isku duubnaan karnaa. Ceebtan inaga haysata waddanka iyo ceebta gobolka inaga haysata, waar aynu iska qabanno oo sidaa maanta aynu muujinay wanaagsan ee jaraa'idadii iyo TV-ga qaranka iyo wax walba ay joogaan, maalin wax wanaagsan aynu samayno. Saasaan leeyahay dadka Soomaaliyeed maalinta ciiddu yaanay ahaan.
Magaalada Sala dabcan waa magaalo yar oo ka mid ah gobolka Västmanland. Bal ka waran community-ga ama jaaliyadda Soomaaliyeed tir ahaan ilaa intee bay gaarsiisan tahay?
Mahadsantay. Anigu waxaan ahay macallinka magaalada Saala. Run ahaantii waxaan ku deganahay dad ilaa 70 gaadhaya, dad isku duuban oo Soomaaliya ayaanu nahay. Waxaan u badan nahay dumar iyo carruur bay u badan yihiin. Run ahaantii inta badanna maanta halkan waanu nimi maadaama aan waxaanu jeclaanay halkaan ku samaysan lahayn ciidda magaaladayada yar inaanu dadkan faraha badan la qaadano oo carruurta iyadu ay arkaan dad Soomaaliya oo muslima oo walaalahooda oo ay wada ciidayaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad baan u mahadinayaa TV-ga qaranka halka loogu yimi maanta, mar labaad aad baan u mahadinayaa.
Aad iyo aad.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa abaaraha Soomaaliya ka jira inuu khayr loogu bedelo oo degdeg Ilaahay faraj loogu furo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeennii salaamaha maalinta ciidda, ciidda Soonfur, magaalada Västerås ee dalka Sweden, oo uu idinkaga soo baahinayo TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Annaga oo weli ku guda jirna salaamihii ay dadka ka soo qaybgalayaasha ah ay u soo tabinayeen, dadkooda ay u gudbinayaan. Sida aad u jeedaan waa muuqaallo kala gedisan oo bulshada Soomaaliyeed, carruurtii, hablihii, dhallinyaradii, raggii waaweynaa iyo intaba ay u soo gudbinayaan dadweynaha. Sidoo kale waxaa noo suurta gashay inaan fursad siino qaar ka mid ah haweenka magaalada Västerås. Walaal, magaca? Khadra, adiga oo ka faa'iidaysanaya fursadda TV-ga qaranka Soomaaliyeed, yaa jeclaan lahayd inaad halkan salaan uga baahayso maalinta farxadda ciidda?
Waxaan ka salaamay horta ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan hooyaday Kii Faarax oo joogta Dhagax Buur. Waxaan ka salaamayaa walaalahay, carruurtayda, odaygayga Naasir Maxamed Muuse.
Ma ciiddii kugu horreysood ku ciidda magaalada Västerås ba mise horaad ugu ciidday?
May, horaan ugu iiday 8 sannadood.
Sideed u aragtaa isku imaatinka maanta, miyuu ka gedisan yahay ciidihii hore?
Maasha Allah, aad baa loo badan yahay maanta, aad iyo aad.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa ila taagan mid ka mid ah haweenka magaalada Västerås. Walaal, magaca?
Samsi Cusmaan Daqaraa la yidhaahdaa.
Zamsam, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Farxadda maalinta ciidda iyaad jeclaan lahayd inaad halkan salaan uga tabiso?
Waxaan salaan u tabinayaa ummadda Soomaaliyeed meel alle meela joogaan, ummadda muslimka ee ciidaysa magaalada Västerås oo xuduntayada ah. Waxaan kaloo u gudbinayaa salaan ciida walaalahay oo kala jooga adduunkoo dhan. Hooyada Cambare Sheekh Axmed oo ku nool, waxaan ku karaa, magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay ku ciida in alle intii taqaanaay farxad iyo reereen, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaa igu maqaalaha inaad ka mid tahay guddiga qabanqaabinayay xafladdan ballaaran ee isugu jirta goobta salaada lagu ciidayo, xaflad carruurta loogu talagalay, haweenka, qado, waxyaabaha isaga. Bal ka waran, ma adiga keliya guddiga haweenka amase dumar kale ayaa kugula jira?
Maasha Allah, waa fara badannahay, rag iyo dumarba aad baan u fara badannahay. Mana aha markii ugu horreysay oonu waxyaalahan ciidaha ka qayb qaadano. Muddaanu soo wadnay, ilaa muddo 20 sano ah baanu ka soo shaqaynaynay. Maasha Allah, maanta ku faraxsannahay in maaragtay telefishin Soomaaliyeed oo nagala qayb qaatay, maxaan ku dhihi karaa, ciidatan farxadda leh oo ummadda kalena ay nala daawanayaan si aanu u ciidno. Insha Allah waxaadna arki doontaa waxyaalaha kale oonu dib ka samayn doono ilmaha iyo haweenka ugu talagalay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Walaal, magacaa?
Kiin Xuseen Aadan.
Kiin, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda TV-ga qaranka Soomaaliyeed, yaa jeclaan lahayd inaad halkan salaan uga baahiso?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan oo islaamka ah waan salaamayaa. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay ciidda maanta aanu meeshan ku
Kiin, ma ciiddii kugu horreysaba mise ciido kalead ku tukatay magaalada Västerås?
Waa ciidaydii saddexaad weeye oon ku tukadaa Västerås. Sverigena waa ciidaydii
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Sida aad indhihiina ku aragtaanba, waxaynu joognaa goob ay isugu yimaadeen shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Västerås ku nool waddanka Sweden, iyadoo ay u dabaaldegayaan maalinta ciidda, isla markaasna ay ugu dabaaldegayaan si wada jira. Haddaba sida aad indhihiina ku aragtaan, waa carruurtii, haweenkii iyo raggii Soomaaliyeed iyo weliba dhallinyaradii oo la isugu keenay, isugu yimid goob ay ugu dabaaldegayaan ciidda farxaddeeda. Haddaba waxaa inoo suurta gashay inaan waraysanno qaar ka mid ah waalidiinta ku nool magaalada Västerås ee gobolka Västmanland, dalka Sweden. Walaal, adigoo magacaada ku bilaabaya.
Ismaaciil Axmed ayaa la dhahaa.
Ismaaciil, bal ka waran xafladda ciidda maanta, sideed u aragtaa, sideedna ugu dabaaldegaysaan?
Aad iyo aad ayaan ugu dabaaldegaynaa, aad iyo aad.
Barnaamijkan yaa soo qabanqaabiyey la isugu keenay carruurta iyo waalidiinta iyo weliba dhallinyarada magaalada Västerås?
Waxaa qabanqaabiyey guddiga. Guddi ayaa joogta u xilsaaran hawsha, iyada ayaa dabeena isku dubarisay hawshan inay maanta dadku iidaan si wanaagsan.
Adigu waxaa ka mid tahay dadka degan magaalada Västerås.
Haa.
Ilaa iyo imise ciidood baad ku ciiday magaalada Västerås?
Waa ciiddii saddexaad weeye aan ku ciido Västerås.
Xafladda noocana ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed hore miyay u dhici jirtay mise waa markii ugu horreysay?
Anigu intii aan joogay magaalada, ciidda maanta ciid ka wacan ma arag. Xafladda maanta xaflad la mida ma arag.
Waxyaabaha ay kaga gedisan tahay xafladihii hore ama ciidihii hore maxay yihiin?
Waad aragtaa, Soomaali wixii deganaa gobolka oo dhan waa isugu keenay meesha, waxay ku ciyaarayaan waad aragtaa. Ciyaalkii, ummaddii Västerås deganeed ee Soomaaliyeed wax ka maqan haba yaraatee ma jirto, carruur, waayeel, dhalinyaro iyo waalidiinba.
Adiga oo ka faa'iidaysanaya fursadda TV-ga qaranka Soomaaliyeed, yaad jeclaan lahayd inaad halkan salaan uga gudbiso?
Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Marka xigta waxaan salaamayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee isaguna u xilsaaran hawshan inuu maanta ka qayb galo. Marka saddexaad waxaan salaamayaa carruurta iyo xaaska iyo asxaabta iyo dhammaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah waalidiinta iyo odayaasha magaalada Västerås ee dalkan Sweden oo isla markaasna ka qayb qaadanayo dabaaldegga maalinta ciidda, iyada oo xaflad ballaaran la isugu yimid halkan. Daawadayaal, sida aad u jeedaanba, waa shacabka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Västerås oo indhihiinaba ay arkayaan sida ay ugu faraxsan yihiin dabaaldegga maalinta ciidda, dhallinyaradii iyo weliba Waalidiintii, hooyooyinkii iyo carruurtii iyo ardaydii iyo kulli dadkii culummada ahaa. Haddana waxaan idiin duwaynaa qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Västerås oo ayagana ka hadli doona, salaana tabin doona. Marka ugu horreysa magacaada adigoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Axmed Bariise. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada ku nool magaalada tan Västerås, in badanna ku noolahay magaalada tan. Waxaan dhihi lahay ama aan dhihi karaaba xafladda tan ee maanta ay iskugu soo baxeen dhalinyarada, haweenka, odayaasha, culimaa udiinka magaalada tan Västerås ay degan tahay waa mid aan hore ugu dhicin. Sanadihii hore ee maaragtay ii sheeg magaaladan ciidulfitrigan oo kale aan weli aan loo dhigin. Waa xafladdii ugu horreysay ayaan dhihi karaa, waxaan ugu horreyn ugu mahad celinayaa guddiga iyo dhalinyarada iyo odayaasha iskugu soo agaasimay in dhalinyaradu iyo odayaashu iyo maaragtay haweenka ay maaragtay maanta ay farxad ay la qaybsadaan muslimiinta Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda. Iyo maaragtay iisheeg waa wax aanan maaragtay iisheeg aanan la soo koobi karin xafladda tan iyo farxadda tan iyo carruurta maanta ka muuqato. Waxaana dhihi lahay guddiga maaragtay iisheeg iskugu soo dawriday ee maaragtay sameeyey wanaaggan in ay hore usii socdaan, maana in ay gadaal aysan fiirin, ay maaragtay isku xiraan sidii ay maaragtay isheeg tan iyo mid ka wanaagsan ay u samay lahaayeen dadka iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan ee Västerås. Waxaana ku soo gabagabaynayaa magacayga oo saddexan anigoo ah Cali Barise.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Västerås. Sidoo kale waxaa isna halkan salaan ka diraya mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Västerås. Magacaada adiga oo ku bilaabayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Buule Salaam. Mar labaad haddana kanagada magacayga Ibraahim Buule Salaam aree. Marka waxaan maynta ku salaamay insha Allahu tacaala dhammaan muslimiinta Soomaalida meeloobiyo roogan. Marka may lahay ciid wanaagsan.
Ibrahim, way jeelaada fada inana kuweydii ciidii kiinka horreytaada magaalada Västeråska ciiddu waa amba horaan kiidi jartay?
May waa ciidi inkan kii saddexaad way tan insha Allahu tacaala. Marka waa ciidogi horena walbada kuduwanta farxad badan dareemaha insha Allahu tacaala. Marka sidoo kalena imaado ciidda saddexaad oo ana ka iidi waa Västerås.
Farqigan udhaxeeya ini Soomaaliya likiidi iyo ini waddan kale likiida sidii Sweden oo kale may nagada koro?
Wallaahi farqi weyn aa dhacaysa, sababtoo may waa wadanka inaad ka ciideeda faylata, laakiin haddii aad qurbada ka ciidas may shisheeye la sambiri, laakiin ma haddii aad geedka Soomaaliya rooga fadi ama qayb ka mid ah gobollada rooga fadi eeda farxadda macnaha inta ku badan fadi.
Eedii eeda injeelaada fadi ini wadanka iyadoo likiiciido liska araga insha Allah waan rajeynaho Ilaahay era. Fursadan kama dambaysa adoo ku faa'iidaysaasa TV-ga qaranka Soomaaliyeed ay kale si gooni aad ankatabayaasa salaam.
Horta dhammaan may salaameen muslimiinta Soomaalida meel walba roogaan, khaasatan waalidiinta rooga macnaha magaalada Baardheere gobolka Gedo. Iyo salaamay oday Buule Cabdisalaam iyo meel raayis hooyaday Khayre Cabdidaahir iyo dhammaan saaxiibadeeda qaaliga meel roogaan iyo qaarkooda Muqdisho roogaan, dhammaantood salaamay muslimiinta oo dhan. Marka may laha Ilaahay subxaanahu watacaala may rajeeya in noo nabada ini meelo kooda iibno wadanka nabada insha Allahu tacaala.
Eedii eed aan mahadsanto Ibraahim, eed aan mahadsanto. Waxaa sidoo kale ayagana salaan gudbinaya qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Västerås oo ayagana u gudbinaya salaan u gudbinaya farxadda ciidda waalidiintooda iyo asxaabtooda iyo guud ahaanba.
Cabdiraxmaan Ingiriisiga ha
Magacaada adigoo ku bilaabaya.
magacaada oo saddexan maxaa la?
Ikraan, maalinta ciidda farxaddeeda iyaad jeclaan lahayd inaad salaanto? Bal ka waran xafladda maanta, aad maad ugu faraxsan tahay? Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Ikraan, waa mahadsan tahay. Sidoo kale daawadayaal, sida indhihiin ay qabanayaan, weli waxaan joognaa goobta xafladdu ay ka dhacayso oo ay isugu timid dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa iyagana sidoo kale jeclaan lahaa inay salaamo gudbiyaan qaar ka mid ah dhalinyarada, ardayda iyo weliba carruurta magaalada Magaalada Västerås ee dalka Sweden, iyadoo ay xafladda meel heer sare ah marayso iminka oo ay dadka salaamaha gudbinayaan, isla markaana carruurta meel ku wada ciyaarayso. Magacaada adigoo ku bilaabayo.
Magacayga Cabdifataax Mustafa la yidhaahdaa, waxaan deganayaa magaalada Västerås, waddanka Sweden. Ciid mubaarak, Ciid Alfitri. Aad baan ugu faraxsannahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee magaalada degan, si fiican bay u wada ciidaysaa. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in Ilaahay dhib ka saaro, in sanadka sanadkiisa nabad iyo baraare iyo bashbash lagu ciido. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr. Ehelada salaamaya dhammaan waalidiinta meel kastay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo intii halka ila joogtaba, carruurtayda, xaaskayga, walaalahay, kulli waa salaamaya. Ciid mubaarak iyo asxaabta kulli waa salaamaya.
Adiga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan uu kuu fidiyey TV-ga qaranka Soomaaliyeed, yaad si gooniya jeclaan lahayd inaad u salaanto?
Waxaan u salaamayaa aabbahay oo Soomaaliya jooga, sababta Garowe jooga, waa salaamaya, aad baan u salaamaya.
Adeega TV-ga qaranka Soomaaliyeed sidee buu idiin soo gaaraa?
Si wanaagsan baan u arkaa. Waa TV live, waa TV dadka Soomaaliyeed aad wararkooda ula socdaan, siiba habsami socodka howlaha dowladda. Waa TV aan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynayna.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Västerås ee dalkan Sweden oo isagana salaan ka tabinaya halkaa. Waxaan sidoo kale aan jeclaan lahaa inaan waxyar ka weydiiyo mid ka mid ah dadka wax ka qaban qaabiya barnaamijyada xafladaha magaalada Västerås, isla markaasna ka mid ah odayaasha iyo intaba culummada magaalada Västerås. Magacaada adigoo ku bilaabayo. Ka waran xafladan maanta, sidee baad u aragtaa? Yaa jeclaan lahayd adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda TV-ga qaranka Soomaaliyeed inaad halkan salaan uga dirto?
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto guud ahaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana qaadirhay cimri dheer iyo cibaado sugan iyo nabad qaasiyaan leeyahay.
Imise ciidood ayaa halkan ku ciiday? Farqiga u dhexeeya ciidihii hore iyo ciidanna maxay tahay?
Laba ciidood ayaan ku ciiday. Ciidan ma taqaannaa ciid lamida ma jirtaan leeyahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale, walaal, magacaa?
Shaafici Maxamuud Axmed.
Shaafici, fursaddan TV-ga qaranka Soomaaliya adigoo ka faa'iidaysanayo, yaa jeclaan lahayd inaad salaan halkan uga dirto maalinta ciidda?
Ugu horeyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan salaamayaa, si gaar u salaamayaa hooyada Shamse Cabdiqaadir oo ku nool Muqdisho, degmada Madiina, iyo aabbahay oo ku nool Sacuudi Carabiya, iyo dhammaan walaalahay meel walba ay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo cibaado sugan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan weli gudaha uga jirnaa barnaamijkeenii gaarka ah ee ku saabsanaa dabaaldega maalinta ciidda, ciidda Soonfur, iyadoo aan ku sugan nahay magaalada Västerås ee dalka Sweden oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkan Sweden ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa iyana salaamo halkan ka diri raba qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Västerås. Magacaada adigoo ku bilaabaya mid mid. Mahad, yaa jeclaan lahay in halkan ka salaanto? Yaa kale? Haye, oo ku sugan halkee bay ku sugan yihiin? Halkee bay ku nool yihiin aabba iyo hooyo? Ee bal ka waran xafladdan ciidda maanta? Aad baad ugu faraxsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, Maxamed, yaa jeclaan lahay in halkan ka salaanto? TV-ga qaranka Soomaaliya adigu ma daawataa, Maxamed? Aad iyo aad barnaamijyadiisa waad jeceshahay. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sidoo kale
Xaggee laga soo daynaya?
Magacaada? Xamza, yaa jeclaan lahay in halkan ka salaanto? Oo ku nool walaalana iyagana salaam baad u diraysaa.
Bal ka waran xafladda ciidda maanta oo ay Soomaalida oo dhan isugu timid Västerås, maxay kaga gedisan tahay ciidihii hore ciidan? Marka xafladdan waa mid aad loo jeclaystay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan weli gudaha kaga jirnaa barnaamijkii. Walaal, magacaa?
Weli Cali Axmed baa la yidhahdaa.
Cabdiweli, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, yaa jeclaan lahayd inaad halkan ka salaamtid?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meeshay joogaanba, meel kastaba ha ahaatee.
Yaad si gaara u salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa asxaabtayda oo ku nool Ceergaabo.
Oo ay ka mid yihiin?
Iyo rag badan baan salaamaya.
Bal ka warran xafladda maanta, sideed u aragtaa?
Xafladatan xaflad aad iyo aad u fiican weeye, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soomaali baa isu timi, dhammaan aad bay ugu wada faraxsan yihiin Soomaalida halkan isugu timi.
Marka waad rajaynaysaa isku imaatinka Soomaalida ee magaalada Västerås inuu ka mid noqdo in Soomaalida oo dhan bay meel isugu tagto?
Insha Allah waanu rajaynaynaa inay sida tan iyo si ka macaanba ay timaado.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa indhihiina ay qabanayaan oo aad weli ujeedaan xafladdii ballaarneed ee loogu talagalay maanta dabaaldega ciidda Soonfur, iyadoo ay carruurtii, hablihii, dhallinyaradii kulli ay isugu imaadeen halkan. Waxaa iminkana aan jeclaan lahaa inaan idiin gudbiyo mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Västerås oo isaga wax yar nooga sheegi doona barnaamij gaar ah oo ay ugu talagaleen in ay ku maamusaan ciidda Soonfur ee magaalada Västerås looga ciidayo. Magacaada?
Asalaamu calaykum. Magacayga waxa weeye Cilmi Camaashe Cilmi. Waxaan ka socdaa ururka dhallinyarada magaalada Västerås, ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Västerås, ururka dhallinyarada magaalada Västerås. Waxaanu qabanqaabinaynaa maanta oo ay tahay maalinta ciidda 30-ka bisha xaflad weyn oo dhici doonto 5-ta galabnimo. Xafladdaas oo lagu talagalay
Waxaan weydiinaa walaalayaalow, ilmaha iskuulka maa laga ilaaliyo?
Xafladdaas oo ugu talagalnay in aanu ku soo dhaweyno dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ku nool magaalada Västerås, annagoo ah ururka dhallinyarada Västerås Somali Ungdomsförbund oo magacayga la dhaho.
Maxaad Cilmi ugu talagashaan xafladdaas inaad kusoo bandhigtaan?
Xafladdeedu waxay isugu jirtaa riwaayad, caways habeen iyo khudbado kale aan ugu talagalnay aanu soo bandhigno qorshaha ururkayaga iyo warbixinta ururkayga u degsan.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dhallinyarada ururka dhallinyarada Soomaaliyeed magaalada Västerås. Sidoo kale waxaa nala joogo mid ka mid ah guddiga soo dhoweynta, qaybna ka ah guddiga qabanqaabada xafladdan maanta loo qabanayo Soomaalida magaalada Västerås ay ku ciidayaan. Walaal, magacaa? Cabdi Maalik, adigoo ka faa'iidaysanayo fursadda TV-ga Qaranka Soomaaliya, ayaa jeclaan lahayd inaad salaan halkan uga dirto?
Waxaan rabay inaan halkaa ka salaamo. Marka hore Ilaahay baan u mahadcelinayaa isku keenkeen halkan. Teeda kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo mataqaanaa ummadda ka soo qayb gashay meeshaan iyo wixii mataqaanaa nagala soo qayb galay. Aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayr.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdimaalik oo ka mid ah qabanqaabiyaasha iyo weliba soo dhoweeyayaasha xafladda loogu dabaaldegayo ciidda Soonfur ee magaalada Västerås. Sidoo kale waxaa nala joogo mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Västerås, kana mid ah dadka xagga culummada magaalada Västerås. Walaal, magacaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Saciid Cabdiqaadir Kaynaan.
Saciid, yaa jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto adoo ka faa'iidaysanayo fursadda?
Halkan waxaan jeclaan lahaa inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan waxaan ka salaami lahaa awowgay iyo abtigay oo Nairobi ku nool.
Saciid, bal ka waran xafladdan Soomaalida isugu timid, sideed u aragtaa?
Xafladdan Soomaalida ay isku yimaad waa xaflad heer sare oo dadka soo abaabulina. Waxaan dadka soo abaabulina khayr Allah siiya ayaan leenahay.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Saciid. Iminkana waxaa ila joogo qaar ka mid ah hablaha yaryar ee magaalada Västerås oo iyagana dhankooda ka ciidaya. Magacaada adigoo ku bilaabaya? Saabiriin, yaa jeclaan lahayd inaad salaanto?
Oo islaam weyn.
Saaxiibada oo kale ah Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Adiga magaca? Sumayda. Ruwayda. Ruwayda, yaa jeclaan lahayd inaad salaanto? Yaa kale? Hooyo iyo aabana halkay ku nool yihiin? Isbaaniya, Sweden. Ciidda ka warran maanta, xafladda sidee bay u eg tahay? Debro way wanaagsan tahay. Oo adiga Soomaaliga ma ku hadli kartid, Ruwayda? So kuma hadli kartid? Af Soomaaliga ku hadal, TV-gii qaranka Soomaaliyeed baa ku waraysanaya. Haye, okay. Sidoo kale waxaa nala jooga wiilal yar yar ayagana oo ka mid ah carruurta Soomaaliyeed. Magaca? Maxamed. Yaa jeclaan lahayd inaad salaanto? Yaa kale? Iyo Soomaalida adduun ku nool, Soomaalidii dalka ku nooleedna, Soomaalidii Soomaaliya ku nooleed hadhow baad salaamaysaa oo hadda baad salaantid, haddaad salaamaysaa. Waad salaantay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Haye, adigana magacaa? Dhegaystayaal, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha. Magaca? Abukar. Abukar, yaa jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto?
Dadka Soomaaliyeed oo magaalada Sweden ku nool kow salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, si fiican u ciida, iyo waxaan salaamayaa muslimiinta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Abukar. Sidoo kale waxaa taagan qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Västerås. Magaca?
Cabdisalaam Maxamed.
Cabdisalaam Maxamed. Yaa jeclaan lahayd inaad salaanto? Yaa kale? Oo ku nool magaalada Baardheere. Baardheeraad ka timid adiga? Ma Baardheeraad ku dhalatay? Baardheere ma xasuusataa? Yaa qurxan, Baardheere iyo Västerås? Baardheeraa qurxan. Aad baa u mahadsan tahay. Adigana magaca? Ayaanle Cumar. Yaa salaamaysa, Ayaanle? Yaa kale? Aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee xafladda loogu dabaaldegayay ciidda Soonfur, taa oo ay dadka Soomaaliyeed ugu dabaaldegayaan. Waxaa weli aan dadka aan fursad u siinaynaa ka hadalka maalinta ciidda iyo weliba salaamaha ay dirayaan. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa uu inoo sii socdaa. Magaca? Axmedey. Yaad salaamaysaa? Yaad salaamaysaa, Axmedey? Hooye, aabbana waad salaamaysaa ayagana? Xagay ku nool yihiin? Isfariya. Haye, adiga Soomaaliga waad ku hadli kartaa? Soomaaliga waad ku hadli kartaa, soo ma? Aad iyo aad waan gartay. Aad aad u mahadsan tahay, aad ay u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii. Magaca? Shilaya salaamaysaa? Si kastay ahaataba, xafladdii maanta ayaa waxa ay ku soo gabagabowday si heer sare ah, ayadoo ay ka maqsuudeen dhammaan xubnihii iyo weliba dadkii isugu yimid xafladda tan loogu dabaaldegayo maalinta ciidda ee ciidda Soonfur, iyadoo ay jaaliyadda Soomaalida dalka Sweden ay u ahayd maanta, gaar ahaan magaalada Västerås, maalin si weyn ay u wada ciideen. Cabdicasiis Maxamed Axmed Dagacade, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Waa ciidayaala maanta, culummadu dhawaaqda maanta, carabkooda toosan maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waa ciida ciida maanta, haloo ciyaaro maanta. Waa ciida ciida maanta, haloo ciyaaro maanta.